Kuwii joogay ay ku soo dhoweeyeen ee lahaa dee waxaanu nahay dad dee isku tiirsan oo isku mid ah oo wanu waxaana keenay hiil walaal ayaa ka dhex toosay maanta oo le anaga hadal qarameeyo.
Ciidamadii madaniga ahaa, gaar ahaana kuwii G36 ama beelaha Garxajis ee ku sugnaa deegaanka Qorlugud, way hadleen. Bal hadalladoodii waxaad ka xasuusatid noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Marka hore waxaan doonayaa inaan caddeeyo bulshada in xukuumaddii Somaliland ay durbo bilowday markii ay aragtay mawjadaha iyo daafadaha iyo diidmada iyo cadhada iyo dhirifka ka taagan ciidamada qaramaynta ciidamada beelaha. Durbadiiba waxay ugu leexatay halkii ugu liidatay. Waxaa nasiib darro ah in xukuumaddu ay ciidamadii qaar ka mida la xidhiidho oo ay ka yeedhsiiso waxaanu u baahnay in nala qarameeyo. Waxaa halkaa ka muuqata kala fogeyn iyo kala qaybin iyo isku dir iyo isku dhufasho iyo iska horkeenin. Waxaa hadlay ciidan sheegtay inay yihiin G36 oo ku sugan Qorilugud. Waxay iska daba yidhaahdeen oo ay ka khudbadeeyeen inay ogol yihiin in la qarameeyo. Taas waxaa la doonayaa in wax lagu yeelo isku duubnida iyo midaynta beelaha Somaliland. Waxaa kaloo iyana halkaa ka muuqata oo wax la qaadan kara aan ahayn inay xukuumaddii iyada oo dadkii ay tahay halkii laga soo doortay ee codka laga soo siiyey ee laga taageeray ee ficilka loo galay ay ku tallaabsato inay iyadu kala socdo oo iskala dhaweysato oo kala jeclaato, iyadoo taa lagu wado markii iyadoo taa laga wado in kalsoonidu lunto. Runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ama aniga sharaf iga mudan ama ammaan iga mudan ama hambalyo iga mudani waxaa weeye ciidamada G36 ee ku sugan gobolka Sanaag, cidday doonaan ha ahaadeen. Nimankaasu sidii la arki jiray ee la yaqaanay bay u hadleen, sidii bay uga hor yimaadeen, sidii si fiican bay uga hortageen. Kala qaybintii way diideen, isku dirkii way diideen, iska horkeenisiina way diideen. Marka xukuumaddu saa ku dhaqmayso, ujeeddadeedu waxa weeye si ay ugu fududaato in marba qolo tidhaahdo annagana waxaanu doonayna in la qarabeeyo. Horta Qorilugud waa meel tafaraaruq markeeda hore. Waa waxaa weeya diinta marka laga hadlayo qaar ka mida marka la soo qaado, wadaadada iyo dadka diinta aada aqoonta ugu leh way joojiyaan. Sababtay u joojiyaan waa maxay? Waxay dhahan waa masala khilaafiya, masala khilaafiya. Horta Qorilugud waa meel khilaafka iyo gacansaydhka iyo iska horimaadka iyo munaafaqadda iyo toban wajiilanimada caan ku aba. Meelaan rebe rebe igu eri bay tiradaa Soomaalidu. Taa waxaaba ka dambeeya ragga u dhashay ee ganacsatada leh, ee suldaanada leh, ee cuqaasha leh, ee odayaasha leh ayaa iyana saa ku shaqaysta, iyadoo halkaas oo nasiib daran tahayoo ilaa berrina waxaa laga hadlaynayaa qayb kale oo ka mid a beelaha Habar Jeclo iyaguna leh oo weliba salomadowga oo leh anaga u baahan ina la qarameeyo. Markeeda horaabay masala khilaafiya tahay Qorilugud, laakiin wixii ka xigaa bari anigu mar walba waa hambalyeynaya, mar walbana waa berber taagnahay, mar walbana waa isku hadlaynaya, mar kastana waa taageeraya. Waayo dadkaas waa dad mabda' leh oo meel loogu soo hagaaga leh oo caqli leh oo aqoon leh. Qorilugud nimanka joogay dee martida ku ahaa ee shalay tegey ee aan hubka iyo tignikada midna wadan ee maanta ka hadlaayey, kalsooniday haystaan waata xukuumadda iyo ciidamada qaranka ee meesha jooga oo dee laisku ballamiyey. Wax kaloo ay ka hadli karaan ma jiro.
Hadday isqarabaynayaan waa fasax bay u yihiin. Waxaa lagu jebinayaa ciidamada beelaha Habar Jeclo oo ah ciidanka ugu ballaadhan maanta, ilaa Coodale ilaa Qorilugud aan meelka kala gonayn ee saa isu haya weeye. Laba ciidanoo is agayn kara maaha. Kuwa G36 haddii la qarabeeyo, dee boqolkii waxay ka noqonayaan 3% bay ka noqonayaan. 97-ka kale waa Habar Jeclo. Marka waxaa weeye, yaa wax ku waayaya, yaa la gumaynayaa, yaa dhabarka laga jebinayaa, yaa loo socdaa, yaa loo jeedaa, yaa waay? Su-aashaas isweydiin bay u baahan tahay. Marka waxa weeye, ciidanka GD, ciidanka SSB waxaan ugu baaqayaa, annagaa dee meesha idin geysanay, dowladina idinma geysan, shacabna idinma geysan. Ilaa dowladdii hore ilaa tan dee cid aad taageero ka haysateen ma jirto. Idinka dee deegaanadiinii iyo guryihiinii iyo xaafadihiinii iyo aabihiinii iyo hooyadiin baa dee difaacaysa. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Wax kale yaan laydinku sheekaynin, wax kale ayaan anigu ku boorinaya, dee yaan laydinku sheekaynin. Laba ciidanoo is ageeyana dee ma nihin. Qoladaasu hadday qabyaalad samaynayso oo ay qabyaaladu qarabaynayso ciidankooda oo ay xukuumaddan iga xigsanayaan, iyagay u taallaa. Laakiin anigu sidaasaan ku boorinayaa, kuna guubaabinaya. Dadka qurbaha jooga waxaan u sheegayaa, aad baan idiin hambalyaynayaa. Dadka keliya daacaddaa baa tihiin, dadka keliya dadka ugu wanaagsan baa tihiin, dadka keliya dalka ugu dal jecel baa tihiin, dadka keliya dalka ugu dhiig iyo dhaqanba u hure baa tihiin. Waxaan leeyahay, waxaan aada idinku boorinayaa taageerooyinka ay u geysanaysaan ciidamada difaaca qaranka ee ay ka mid yihiin ciidan beeleedadu. Meelaha ay waxu maraan dib u hubsada, dib u eega. Aniga ii dhiiba miyaan idin leedahay? Miyaan anigu idinka rabaa? Miyaan anigu akoonkayga aan leeyahay iigu shuba, ku soo shuba, miyaan leeyahay aan maamulo? Kuwa ay u dhiibaysaan dib u eega. Anigoo aad iyo aad idiin hambalyeynaya, aad iyo aadna idiin salaamaya.
Dhallinyaradii deegaanka Qorlugud cabasho ayaa ka soo yeedhaysaa. Bal cabashadaas maxay daaran tahay?
Cabashadaas waxay daarantahay kuu sheegaya. Horta anigu waa ku deersanayaa inay cawdaan maanta, ay baroortaan oo cawdaan oo muusadaabaan. Aad iyo aad baan horta anigu taa u taageeraya.
Oo waayo Cali, maxaa u taageeraysaa?
Waxaan u taageerayaa ragga maanta qaylinayey ama muusanaabayey ama barooranayey waxaa ahay raggii ugu cadcaddaa ee nafta iyo maalkaba u huray sidii xisbiga Waddani u guulaysan lahaa, ee beeshooda uga yimi meel kasta. Qaar dibadday ka yimaadeen, qaar dalka gudihiisay ka yimaadeen, qaarna waxay ka yimaadeen Muqdisho, qaar baa Nairobi ka yimi, qaar baa xitaa lacag ba lacagtoodii way dhigeen, way khamaareen. Inay khamaar kale maahane inay xisbigaasu soo baxo ayay dee doonayeen, iyagoo weliba ku boorinaya ereygii caanbaxay oo odhan jiray "Ma soo aasta" markii la codaynayey maalintii xisbiga lalaa ma soo aastay, dee kaayagii buu ahaa.
Kulmiyuu ahaa.
Kulmiyuu ahaa. Weedhi caanbaxday bay ahayd. Raggii maanta way cabanayaan, halkanay taagan yihiin. Waxay leeyihiin 28 isuduwe iyo barasaab iyo barasaab ku-xigeen intuba waxay ka soo wada jeedaan degmada Buuhoodle. Qorlugud halka koowaad ee dadka ugu badani joogaa waa Buuhoodle, halka labaadna waa Qorlugud. Hal xubin lagama siin. Waxaa ku eedaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ninka gaaban, ayay leeyihiin akoonkiisa lacagtaasi ku dhacdaa. 28-ka agaasime, 28-ka isuduwe maaha bay yidhahan wax jira, buuggana kuma taallo. Miisaaniyaddooda waxay ku dhacaysaa barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, waxaba waxay ku dhacdaa akoonka waxay leeyihiin guddoomiyaha. Waa lacagtaasuna waxa weeye $260,000, lacag ka badan weeye. Waa ogahay, waa runtood, cidlaa laga taagay. Anigoo eedahan kale ii sheegayaan ma sii raacayo oo dee waxa weyn oo macnaa ay samayn mayso, laakiin ay leeyihiin meel baa dee akoonka guddoomiyaha ku dhacda ama meel kale ku dhacda ay leeyihiin, ama ha jirta ma yaana jirin, wax macnaa anigay samayn mayso. Laakiin ta macnaha ay samaynaysaa waxaa weeye, gobolkii maxaa loo hayaa?
Waa zero. Waxaa ugu dambeeyey difaacii ciidanka madaniga ah ayaa ugu dhoweyd, tiina waa la daba socdaa, waad artay raadkeeda la guraya. Kuwii joogay ay ku soo dhoweeyeen ee lahaa dee waxaanu nahay dad dee isku tiirsan oo isku mid ah oo wanu waxaana keenay hiil walaal ayaa ka dhex toosay maanta oo le annaga hadda la qarameeyo, hadda la qarameeyana lilaahina uma cindallaahina uma le cinda annaas. Waxa weeyaan cindallaahi uma le, cinda annaas bay u leeyihiin dee. Ilaahay hortii dee uma leh, wanaagna uma leh. Waxay u leeyihiin ujeedo ayay u leeyihiin. Xukuumaddii ba dee halkaa ka wareegtay. Waxaan filayaa iyada lafteeda hadday heerkaa marayso inaanay wax awooda iyo wax kalsooniya aanay haysan. Marka waxa aan ku boorinayaa xukuumadda iyo xisbiga Waddani inay halkaa uga sii hayaan gobolka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo aagga Buuhoodle. Gaar ahaan waxaan aada u soo dhoweynayaa cunaqabataynta iyo xayiraadda iyo daba socodka iyo kala furfurka ay xukuumadda ku hayso iyo salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo guddida beelaha Habar Jeclo, intaasoo isku duuban baa weerar ku haya. Marka waxaa weeye dee ka dhuluufoy, waataan wasiirka u bugtay weliba kaa raacday buuri weli, waataan wasiirka u bugtay weli ha kaa raacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku diirsanaya anigu caawa si wanaagsan oo macaan u saaxanaya. Raggee waxaa nagu samaynayey weliba heerka ay gaadheen hadday siyaasadda waa la kala hadhaa dee laysma wada dhiibo. Haddaad wada matagto waxa tahay baa la ogaanaya. Waxba lamay hadhin, way muusanaabayeen xataa wax kala daayo. Iyadoo doorashada socotee bay lahay Muuse ka tegi maayo meesha hala weeraro. Eedda in intaa leeg raggii gelaya maantana ooyaya. Aad iyo aad baan u hambaliyaya, u salaamaya, waayahay.
Calow, dadka iminka cabanaya dad la garanayo yaa ka mid ah?
Waa kuwa ugu daraa weeye, waa indhihii, waa dhalinyaradii indhaha u ahayd meesha ee hogaaminaysay. Inaa Aariye Xamdullah ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Martin oo ah ina Cabdiquba ka mid ah, waa ragga u baw dheer ee afhayaanka u ah. Cabdiqani Kaarshaa ka mid ah, Cabdibaasid Gaani baa ka mid ah.
Waa raggii sida weyn ugu ololeynaya xisbiga
Waa raggaan u taagi waayeen, gacan ku qaban kari waaye, jiiray bay ahaayeen gowladii.
Ayaa maanta soo cabanaya.
Maanta soo cabanaya oo ay weliba ehel soo bideen dhakhtarkaygii yaraa iyo ay doonayeen inay jaamgareeyaan iyo maraayadaydii yarayd ee halkane ajiirada odhan jireen ka hadli jiray.
Waayo Calow.
Iyagoo af qabiil ku ooyaya wuxuu yidhahaa markaanu bere jumladii markaanu ciyaarayna, marka laisfoorjeynaya la kala badiyo ama aad badiso ama laga badiyo, waxaanu odhan jiray inta kale afxabashi ku ooy, afxabashi ku ooy. Waxaad tidhahdaa weyne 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 dheh, waar weyne dhaha weyne.